Asalaamu calaykum, waa walaashiin oo mar labaad soo laabatay iyo fiideo cusub. Soo dhawaada. Waa kanaa maanta firinjeerkii amba firiijkii, qof basta u kaseyso aa maanta cashar loo soo dhiga asagana, ma fahanteen? Marka waa kaasaa iyo saladii qudaarta. Nala soo socda, waxa qaba doono nala dhammaystirta, ma fahanteen? Marka isoo dhawaada. Waa kanaa xilli habeen haa la dhaqay firinjeerka, idinkaan la wadaagoyaa. Waa kaasa dhalo ag soo dhiga, alaabtii dhan aka babaxshe. Waayo anu waa idin sheegay, 10-kan dambe inta laga gaarayo sagaalaadka saana loo sii shaqeeyaa, ma fahanteen? Hadda firinjeerka iyo salada qudaarta dhahay gab intaas qudaarta laga siiyaa dhahay hala nadiifiyo firinjeerka. Waa kaasaa geedihiisa, dhalooyinkiisa hala dhaqooyahay. Soo dhawaaday walaalayaalo. Fiidiyooga oo haddii la fiirsano, walaalayaal, waxaa idinka codsanaa inaan like isaartiin. Like-ta idin loobina, like-ta iyo fiidiyooga iskuma qalmaan fiirsiga. Marka isoo dhawaada walaalahay qaaliga. Asxaabta hore ila joogto waxaan dhihi lahaa waa mahadsantihiin. Kuwa hadda kusoo biro sidoo kale, kuwa kalena waxaan dhihi lahaa subscribe ii saara, isoo dhaweeya. Waa kaasa geedka isku daboolkane nyaanyaa lagu ritaa oo hoos ku jiro. Saladi waa dhaqawa intuu si hooya. Waa taasaa liinta naftirkeeda way badneed, waa soo nadiifi, firiijka la geli rabaa. Naagta waa tanaa, way shaqeyso saabaabayaalo maalinba meel. Hadda saladaasaa ilmi intay wasaqeeyaan kor iyo hoos laga soo nadiifiyey. Waa inay salada ciido, waa inuu firiijka ciido, waa inuu guriga ciido, waa adduunka dhan waa inay ciidaan insha Allah. Maantana wixii dhiman insha Allah qaba doonaa. Arbacadan dhardhaqo waa ii yaalo, Ilaahay noo fududeeyo. Dhardhaqo ma la duubi karo, qorax waa walaalayaalo. Marka waa tanaa baasasha ii tiila. Marka salada loo soo nadiifiyey, cashar loo soo dhigay baa lagu soo guray. Basasha yaryartane dalac leh waaye, dalaca u isticmaala. Intaan yaraa iga dambeysa. Marka waxaan dhahay horta aa ka daadsho, aa usoo nadiifiyo saladooda. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaas abaa kaniinigan waxaa idin soo saari doonaa hooyooyinka uureyda oo tabardarada heeso. Waxaa idin soo saari doonaa shaashadda kaniiniga soo gata. Hadday hooyooyin uur leh ku jiraan, cuna saa energy loogu helo. Waayo idinkaa waxuu ahaay inaa shaqaystiin nigala rabaa walaalayaalo. Caruurteena waa yaryar tahay, xoog malaha, waa garab yar. Marka waa kaasa in 10-ka dambe laga gaaraayo, inta laga gaarayo ciidda saasaa loo xamaalaha. Meel kastoo wasaq ah waa ina la ciidsiiyo. Waa kaasa saladii baradhadii haddana kusoo shubta qaybta kor baradhada iskale, qaybta hoose basasha intaana iga taalo. Maasha Allah, waxaaga nadiifsa, meel kale ku shubo, kusoo cesho abbaa. Waa taas abbaa firiijkii wadaa lasoo nadiifiya, haddana wax yar yar laga nadiifiya in tusiraa. Waa kaasaa amba firinjeersa u ka siisid naagta. Waa taas abbaa, way soo shaqaysata maanta, ma fahanteen? Ilaah xoogga noo barakeeyo, caafimaadka Allah noo barakeeyo, cimriga Allah noo raajiyo, Ilaahay wax kaste oo kheyr Allah noo siyaado. Idinkana sidoo kale waa idin soo duceynaa, waa isku duceyna. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasa abbaa, korkii meesha ugu koreysa lahaa la tirtirooyaa. Haddana waxaa laga tirtirayaa albaabka firinjeerka. Abbaa haba kuu yaraayay kastaada yarleen nidaamso. Waa kaasa firinjeerkayga yariisow waxuu ahay. Waxaan dhahaa asagana maalintiisasna dhinaciisa ka ciid, waa inaa carfiyo oo nadiifiyo, waayo qalbiga dhana ku qabo waayo. Markuu xataa firinjeerka tifirta caraf ka soo baxda ku dhaa nadiif yah. Saasay tahay nuuno yaraa ii joogto, kheyr Allaha sii. Babaa intay qabsatay ku jarjartay. Marka waa kaasahe, waa kaasaa maanta kor iyo hoos hilfaha loo qaado, toosaa u ciidaa dhahay. Alaabta dhan banaanka geey, soo nadiifiye, ka shaqeey. Waa kaas firiijka laga soo shaqeeyey, saladii laga soo nadiifiyey. Wax kalaa qaba doon waanii tusi doonaa. Waa kaasaa abaayadiin way shaqeysata, maasha Allah tabaaraka Allah. Firinjeerka way kusoo celcelisay wixiisa. Hala shaqeysto abaa, hala shaqeysto, shaqaa sharaf la, shaxaadaa ceeb eh. Waa kaasaa dhalooyinkiis kusoo celi beertiisa aa lagu soo celshay. Wixii qudaar qudaar, markaas qudaar badan maba ii taale, waa liin iyo begel yara ii yaalo, waana gelinaa. Maasha Allah. Waa kaasa abaa, saasaa loo soo hagaajiyey firinjeerkii. Kaal iska arag. Haddaa idiin soo duubi lahaa horta markii hore, subxaan Allah, babaay lagu googooyo, isagana soo guduud guduud noqday. Maasha Allah. Waataas ayaa naagtaasa ka dambeyso dhalka soo dhigatay. Ilaahay xoogga noo barakeeyo. Waataasa, maasha Allah, maasha Allah. Iska arkay walaalihiin qaaliga ah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Dhalo carafta kaagsidana sas marka u fiirsatid, kaal iska arag, maasha Allah. Kusoo dhawaadahay waatana.
Routinkeen kan maalmeeda la maalin kastaa la qabtaa deedkan galab kasta waa la xaqo idinka badbadiya umaleynaa. Ma fahanti? Marka firiijkii iyo haddaa geedka iska soo dhaqo, iska nadiifiyo, wax dhan iska qabtay, kaaliska arag laga soo dhigay. Yaa deedkii loo soo carara amba daashkii saa u kaseysi, qofba si u kaseyso, Soomaali qofba si u kaseemaho. Marka waa kaasaa daashkeedii abbaa gaabey ee tiri isoo qabo iskoobaha. Daashka waa ogeedeen inaan intaa dhaqay roogaas iyo wuxuu ahaa cagasaarta iyo lasoo dhigmaho. Cagasaaradii aa ku dhahay 2 maalmood ee qoraxda loo sii deeyay, maasha Allah, way qalaleen. Kaala iska arag hore ka dhiga lee waa ku dhahay caraf. Yaa saas u xamaal abbaa. Jaranjaradaasna aqli waaye, xarig camalaa loogu werwertay. Yaa soo biyahan ugu daato oo ciyo u qalalo. Kaala iska soo igu qalalayda dhow soo qurux u noqda, maasha Allah. 8 sano abbaa u dhamaatay roogaas aa ujeediin. Na nadiifso waxaaga abbaa, 10 sano doora ku yaala iyo 20 sano saa u nadiifsatid la ugu xirantaa oo u dhaqaalaysid maho. Waa kaasaa jaranjarada aan ku warwartay, waa inaa gees ka dhigo. Daashka laga shaqeeyo abbaa gaabey fuusta jawaan waa taas abbaa. Walaalayaalo, kaamiradan madow, naag madow waa lii maleeya, madow bihi maarinaas ka ahay, alxamdulilah. Waa kaasaa, laakiin madow bay iga dhigay. Waa taas abbaa, naag daashkeeda xaaqoosa. Soo dhawaada, subscribe noo saara, like noo dhaha, share noo dhaha, comment hanaga iloobina. Hooyooyinka uurka leh waxaan dhihi lahaa kaniini idin soo saara shaashada, kaniinigaas isku ogaada. Ma fahanteen? Kaniiniga saddex cabtaba waa shaqeysay, carruur yar haddii kugu xiriirto qof ku shaqeynaysa ma leh, adi lee waa abbaa. Marka waa kaasaa adduunyo bilbasra la yidhaa, aakhirana camalkaaga ala tagay mahu. Adduunkaaga basarsa abaa, maalinbo maalin firijeerka iska dhaqdayaa, maalin qol iska hagaajisayaa, maalin deed iska dhaqdayaa, maalin cagasaar, maalin musqusha, maalin basi adduunka taaka taaka waay mahu. Marka maalin baad gacan saartay, maalmaha kale xaaxaaqowa kugu filan. Guriga laftaa kasoo dhaqda mahu. Marka maasha Allah, meel kasta laftaa laga soo dhaqaa, meel kastoo lafta laga soo dhaqana waa nila wadaagaa. Marka ii soo dhawaada asxaabteeda, sii dhiirigeliya, ma fahantay? Niyadda ii sii dhisa, saa u soo badiya routiinka yaa oo update iskaga dhigmaho, idinka update naga dhigi kartiina. Waa kaasa iyadoo uus gambaraala idiin soo duuboosaa maho. Haye, waa kaasahe, idinkana haddaa kor isii qaadiino, isii dhiirigelisay, anigana waxaa leeyahay waa ilooba ha ku dhaca culeyska dhan. Waalaa culeys iska jiro oo haddaa fadhiistaba soo socodka ma rabo, inaa jiifo aa iska rabaa, laakiin sisee leelahay yaa kuu shaqeyhay walaale. Ilmaha way yaryar yihiin, shaqaale ma is anficeen aniga iyaga. Inkastoo markaa umulo shaqaale la'aan aa joogi kar, laakiinse hadda intaa ka umulaa waa inaa shaqaysta abaa. Shaqaale ani maba is anfici karnaba. Shaqaale saara wax igu qabo mees waa is dagaalayna. Ani waxaa jeclaa inaan shaqaale qabsana, inaan isdhex aalaa kasii jecla oo markaa kaco lafaha ka tumo hoosh maho. Walaa ma idii faanayo, gurigeyga wuu isdhex yaali karaa leh. Waa shaqaale saarti walaale, waa kaas daashka saa u dhaqay, kor iyo hoos si fiican u fiiriya, dhallo aa ka dhigay. Saasaa u dhaqay hee, shaqaalo kale waa kusoo malaq malaqiyaa, ma isfahmi karno. Marka waa kaasahay walaashiinaa ku dhahay oroday ku jirtaa. Yaa maxay ku maqan tahay? Cagasaarta musqusha irdeeda lagu maqan yahay. Cagasaarta daf soo dha, ayadana waa la dhaqay, maasha Allah, carafteeda buxuuso. Yaa way qalashay. Waxaan dhahay marka musqusheeda booskeeda yaa la keenay, dhag kaaliska arag booskeeda dhigo. Hadda waa taqaaniinay routiinka oo galabtii xaaxaaqowga iyo saligeygii oo asxaabta loo soo tuuri jiraa la doonooya. Waatana abaayada meeshaan sii ordoosaa, saligeeda lasoo wiifee, caruurta meesha soo dhigee. Waa kaas abaa saliga. Saligaas naftigiisa inaad sali kale kasoo gado waayo waa uu duqooy, mid kale waa ii yaalaa, laakiin kaas ilmaha ma uu rabi, waayo joodari le kan ka xijiyaamaho. Marka kan waa soo bedeli doonaa, caano ka noqon rabiyaa YouTube-keyga maho. Marka waa kaas calimaliiqooda loo soo dhigay, joodari kale isagana calimaliiqa loo dul saaraa. Adi galbi haddaa u dhigo ani maskaxda dhan waa ii degay, waayo iga aruuri kuwa imaada waxaa leeyahay taga xagga, kuwa kale taga xagga, habeenka casharada ku akhrista. Maasha Allah, meeshaas horta waa loo helaa, jawiga dhan wuu ku degaa. Hadii kale guriga inta lagu boodboodaa, guriga maantana ku deegaanaysa lagaa wasaqeeyo, wax dhan la isku qaso. Laakiin maanta dhan boodbooda markaa hoosheeda qabsado, waa kaasa xabsigaasaa la geliyaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa taasaa joodarigoodii lasoo firaashay. Nuuna yarisaa hoosteeda xax ku jirtee nagu qaata. Marka waa taasaa abaayadiin waxay idin dhahday fii amaanillah.
Waa idin salaamaa, intaasuu ku egyahay. Kheyr iyo kheyraad, bye bye.